صل وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى caawo habeen jimco ah, bisha Dilxijna ay tahay 26, sanadka 1447 hijra Nabiga sal slam, oo waafaqsan caawa 11 bisha Juun 2026, annagoo joogno masjidka Maka Almukarama, xaafadda College, magaalada Gaarisa. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa kalimo yara ku saabsan, sidii inila sheegay ama ciwaanka lagu soo qoray, alinfilaat alamni, alasbaab, alathaar walcilaaj. Amni darrada ka taagan hadda magaaladan, asbaabaha keenayaan qaar ka mid ah, iyo raadad ka dhashay arrintaa wax ka dhashay, iyo san uga hortegi karnaa ama san cilaaj ugu heli karnaa. Intaan marka aan diyaarinaya kelimadan, waxaan waraystaa dad badan oo ay kamid yihiin macallimiin, dad watchman ama qolooyinkan ilaaliyaan meelaha guryaha, qoladan amniga qaar kamid ah yaan su-aalo badan weydiiyey oo ku saabsan. Marka wixii iga soo baxay iyo wixii aan sii hayey yaa raba insha Allah taala inaan idin wadaago. Wax badan oo aan sheegi doono waxaad hore usii ogtihiin waaye, ile waa wax iska mushaahad ah oo qof kastaba uu ka warqabo. Waxaa keenay kelimaadkan ama mawduucan in laga hadlo ama aan caawa doorano mawduucan, asbaabaha keen waxaa kamid ah alwaaqic almushaahad alladhi naciishahu. Yani barnaamijkan amni darrida ah waa haddii waxna haysto oo aan ku nool nahay oo har iyo habeenbow heel baa la dilay iyo heel baa la afduubay iyo heblaa la kufsaday yaa maalin kasta dhigteena ku dhacaysaa. Marka waa waaqic aaban muxuu ahaa ku dhex nool nahayo har iyo habeen ba aan la nool nahay wey. Waxaa ka mid ah mujtamaca in la tawciyeeyo arrimaha kale markay imaadaan, bulshada in la tawciyeeyo, la baraarujiyo arrimaha si looga hortegi lahaa, si wax looga qaban lahaa. Shay kasta marka uu taagan yahay tawciye u baahan yahay. Haddoo aragtan markay dhacaan caafimaad darrida way corona oo kale, takhaatiirta way hadlayeen, dadkay tawciyeynayeen, soo maha? Marka barnaamij tawciya la rabaa dadka, laakiin barnaamijka loogu talagalay oo amniga ku saabsanaa way ka gaabiyeen. Ayagaa la rabay inay tawciyo sameeyaan oo waxaan saan uga hortegi laheen ay dadka u sheegaan. Waxaa laga rabay qolada security-ga, laakiin shaqadoodii way gaabiyeen. Culamada saad ogsoontihiinna meel kasta way galaan. Culamada shaqadooda ma aha un dadka ay tujiyaan ama ay diin u sheegaan. Bulshada wax kastoo haysto mushkila si looga hortegi lahaa ay culamada ka hadlaan, ama ha noqdo amni, ama ha noqdo caafimaad, ama ha noqdo cibaado iyo diin, inta culamada ka hadlaan. Leanno diinteenna ay culamada xambaarsan yihiin ayaa diin shaamil ah, waa diin shaamil oo kaamil ah, waxba aan ka tegaynin. Diinteena cibaado keli looguma talagelin, shay kastaba diinta way ka hadlaysaa. Alcalaaqatu baynaka wa bayna Allahi subxana wa tacaala, adiga Ilahay calaaqadii ka dhexaysa ka hadlaysaa, adiga addoomaha calaaqadii ka dhexaysa ay ka hadlaysaa, adiga naftaada calaaqadii ka dhexaysa ka hadlaysaa. Ittaqi llaha xayثuma kunt wa atbic sayyi'ata xasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Saddexdaas mawduucbo saasay uga hadlaysa diinta. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, kelimada waxaa keenay in laga hadlo inaan garanno asbaabahan dhibkan keenayaan. Asbaabaha haddii la gartana, haddii waxaa la yihahdaa idaa curifa sababu batala alcajab. Haddii dad badan ba hadda la yaaba waxaan suu ku imaaday, waxaan maxaa keenayaa, lakiin markaad asbaabaheeda aad ogaato qaar kamid ah, yani layaabkaadii wuu harayaa. Waxaa kamid ah, ikhwaani, inaan sheegno waxa loo yaqaano xuluul ama solution, yani waxaan na haysto sidaan uga hortegi lahayn, sidaan uga hortegaynaa, ile mushkilo kastaba xal bay leedahay. Xalka haddii la qaatana waa laga baxayaa. Magaalada kulliba amni darri hadda uguma horeyso. Marar badan waxaa jira sidan amni darri ay ugu dhacday, markii dambe waa la xaliyey, xalkii baa la gaaray. Marka tanna saas oo kale waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in xal laga gaaro oo arrintan muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ummadda ka kor qaado. Qodobka u horeeyo oo markaa intaas muqadime yaheed, amni baan ka hadlayna hadda, ama security ama nabadgelye. Amni maxaa la yihahdaa marka? Amni waxaa weeya lid alkhawf. Kelimatu khawf ay ka soo horjeedaa. Alkhawf waa cabsi, waxaa ka soo horjeedaa oo did u ah amni. Marka Ilahi subxana wa tacaala walaa yubadilanahum min bacdi khawfihim amna buu lehy subxana wa tacala markuu hadlayay. Marka amniga waxaa weeya lid alkhawf, waxayna kutusaysaa kelimada amni Atuma'niina, xasiloon. Qofka markuu amni yahay waa qof degan oo xasiloon, laakiin qofka markuu cabsanayo qalaq baa ka muuqdaa, cabsi. Hataa waxaad ka dareemaysaa xarakaadkiisa, indhihiisa, lugihiisa u socdo yaad ka dareemaysaa qofka uu cabsanayo, hadalkiisa ka dareemaysaa. Sidoo kale amnigu wuxuu ka yahay raaxatulbaal, inaad muxuu ahaa qalbigaada uu iska raaxaysto oo aadan cabsanin, guryaha nabada ku tagto, masaajidka nabada ku imaato, meel laba sharto amni ku tagto. Laakiin qof hadduu imaado waxaa imaanaysaa inaad hareeraha fiiriso, hataa salaadii waxaa badanaya iltifaatkaada. Hadda salaadda haddii cabsi jirto qofka si toos uma tukan karo, soo maha? Ducaa uu eegaya, dhinaceeshu eegaya, ilaan qof cabsahayso weeyaan. Marka amniga waxaa weeyaan tumaaniina, xasiloon weeyaan, iyo in la waayo wax qofka ku hayo tahdiid ama cabsi gelinayo naftiisa, maalkiisa. Qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa iyo maalkiisaba la badbaadiyo, sidinoo imaan doonto shaksi ahaan iyo mujtamac ahaanba. Waxaan u gudbaynaa ahamiyat lamni, qodobka labaad, amniga ahamiyadda uu leeyahay islaam ahaan. Haddaana muslimiin meesha amniga la geeyey oo diinta islaamka amniga siday uga hadashay, amniga iyo istiqraarka waxaa weeyaan siru sacaada, nolosha wanaagsan sirteeda weeyaan. Haddii amni jirin nolol ma jirto. Lidalika Somalida waxay ku maahan nabad nabad baa naas la nuuga may dhihi jireen, nabad baa hee, nabaddaa dadka o dhan deeqaysaa, amniga baa dadka o dhan deeqi karaa. Lakiin cabsi hadday imaato waxaa weye nolosha qaraab oo carabi noqonaysaa, hurdadii ma jirayso, cuntadii la cunay kuma dhamayso, socodkii aad soconaysay meel kasta aad iska maraysay ma socon kartid, cabsi iyo qalaq waa kan. Marka waxa weyaan amniga waa tumaaniina iyo xasiloon. Nicmat lamni, ikhwaani, waa akbaru nicam, nicmada u weyn bay ka mid tahay nicmooyinka u weyn islaamka oo Ilahi subxana nagu manaystay. Bacda sixat alabdaan, caafimaadka kadib iyo muxuu ahaa waxaa amniga waxyaala ugu weyn bay ka mid tahay, sida noo imaan doontaan sheegi doono insha Allahu tacaala. Kelimatu amni Qur-aanka waxay kusoo arortay in badan, ilaa 27 meel ay kaga soo arortay amniga iyo mushtaqaadkiisaba. Sidoo kale waxyaala kutusaya amniga ahamiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah Nabi Ibraahim calayhi salatu salaam oo abul ambiyaa ahaa, markuu magaalada Maka dhisayey ducada u horreysay uu ku duceysay maxay ahayd? Rabbi ijcal hada baladan aaminan. Marna wuxuu yidhi rabbi ijcal hada albalada aaminan, ilaahu beledkan aamin ka dhig, warzuq ahlahu min athamaraat. Amnigii markuu sheegay oo amnigii nafsiga uu ka hadlay iyo haddana wuxuu ka hadlay alamn alqidaa wax loo yaqaano, yani dadka Ilahay risqi inuu siiyo, ilan risqiga haddii la waayo amnigii wuu xumaanaya. Marka taa waxay kutusaysaa amniga meesha uu ka joogo diinta islaamka. Nabi Ibrahim alayhi salat slam ayaa ku duceysanaya rabbi ijcal hada albalada aaminan, ilahu beledka mid aaminkan waa maku ka wada. Sidoo kale Nabi sal ly slam wuxuu ka dhigay amniga nolosha wanaagsan asaaskeeda, yani nolosha wanaagsan tiirka ay ku taagan tahaybo waa nabadgelyada waay iyo amniga. Xadiidka waad garanaysa, Nabi sal slam uu lahaa man asbaxa, qofkii waaga u baryo, mucaafan fii badanihi, asoo caafimaad qabo, aaminan fii sirbihi, meesha uu joogana nabadgelyo ku haysto oo amni haysto. Hadda maxalushaadkaan ujeedna waxaa weeyaan aaminan fii sirbihi weyaan, cinda quuta yowmihi fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka waa qof adduunyado dhan loo soo koobay, waxbaa ka maqneen. Lakin amni hadduu haysanin qofka quutina waxba uma tarayo, muxuu ahaa caafimaadkiina waxba tari maayo. Marka amniga waxaa weeyaan waa asaas ay diintani ka dhigtay, nolosha asaas ayuu yahay. Nabiga sal sl slam sidoo kale khudbatu xajat alwadaac, xajka u dambeeyna wuu xajiyey oo halkaa xaj buu xajiye sanadka 10aad ee hijrada. Waa kii uu dardaarankiisa wuxuu ka bilaabay oo ummadda uu la hadlayey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiina waa xaaraan buu idinka yahay inaad ku xadgudubtaan. Soo maaragtid? Marka Nabi sal slam xadiidka wuxuu tilmaamayaa yacni in qofka amni la siiyo oo dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii aan la dhowaan karin. Saddexdaas maaman saddexa gaaris uu baabiinaya waay. Xoolihii baa la qaadaya, dadkii baa la dilaya, haweenkii baa la kufsanaya. Yani saddex xadiidka uu Nabi sal slam uu manciyeybo halkan maanta waa lagu tumanaya. Sidoo kale Nabi sal slam muslimka dhabta ah wuxuu miqyaas ooga dhigay inuu yahay qofka dadka badbaadinayo. Xadiidkii aan wada garanayna wuxuu leeyahay Nabi sal slam qofka muslimka waxaa weeyaan almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani waydihi. Muslim yaa la yihahdaa? Muslim waxaa weye qofka dadka ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Mafhuumka xadiidka waxaa waaye ninka labadaas laga badbaadayo, labadiisa carabkiisa iyo gacantiisa laga badbaadayo, muslim dhaba maaha. Mafhuumka xadiis saasuu tilmaamaya.
Laakiin muslimka dhabta ah waxaa weeyaan kan gacantiisa iyo carabkiisaba ay ka badbaadaan ummadda. Islaam waad garanaysaa, muslimiin haddaan nahay, taxiyadeenna waa salaam, nabadgelyo waay. Qofka shicaarka muslimiinta ay isku salaamaan waa assalaamu calaykum. Assalamu calaykum macnaheed muxuu yahay? Qofka markaad leedahay assalaamu calaykum, waxaad dareensiinaysaa amni, nabadgelyo dushaada ha ahaato ayaad leedahay. Lidalika nabi sal slam waad garanaysaan siduu noogu booriyey inaan issalaamno. Alaa adullukum ayuu leeyahay, war idima tusaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaynaysaan? Muxuu yahay? Afshu salaam baynakum, salaanta dhexdeedna fidiya. Qofka hor imaado assalaamu calaykum qofkaa tirahdo, muxuu dareemayaa? Ee qofka haddaad hadli wayso, ma dagaalamsan tahay, ma col baa tahay, laguma yaqaano. Marka salaanteenna waa shicaarkaas. Qodobka saddexaad waxaan u gudbaynaa, ilaan lix qodob baan ka hadlaynay, asbaabaha lagu waayo amniga. Amniga haddaan kasoo sheegnay nicmadaas ah oo maarata Ilahi subxana wa tacala uu nagu manaystay. Sidoo kale intaan taa u gudbin, Ilahi subxana wa tacala Quraysh, qoladii Maka deganeen Quraysh, Nabi Maxamed sal slam laga soo bixiyey, wuxuu ku manaystay amniga. Ilaan magaaladaas Maka amni bay ahayd hataa qabla islaam. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa Ilahi subxana wa tacala ku manaysanaya addoomahaas inuu ku manaystay amni. Marka taa waxay kutusaysaa amniga wanaagga uu leeyahay. Asbaabaha keenaya way badan yihiin amni in la waayo. Asbaaba badan baa keenaan. Asbaabaha waxay noqon karaan asbaab fikri ah oo qofka uu aaminay oo dadka ulaynayo dartiisa ay noqon karaan. Waxay noqon kartaa asbaab iqtisaadi, dhaqaala. Hadday meesha gaajo ka dilaacdo, sidaad Gaaris ka taagan oo kale, amni darri ayaa imaanaysaa. Ijtimaac bay noqon kartaa xagga bulshada. Waxay noqon kartaa siyaasi, xagga siyaasadda. Inta way noqon kartaa. Insha Allah waan tafsiirin doonaa. Sidoo kale asbaab waxay noqon karaan asbaab maadi ah, asbaabo la arko oo muuqdaan iyo kuwa aan muuqanin oo cuqubaad Ilaahi subxana wataala qofku ciqaabayo. Isha laguma arko, laakiin waa wax jira oo macnawi weeye. Waxaa kow kale waxyaala amniga lagu waayo almacaasi wadunuub cumuuman. Yani dunuubtii macaasida markay badato, cuqubooyin baa imaanayaan. Cuqubooyinka waxaa kamid ah in amniga la waayo. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum. Musiiba idinkuma dhacdo. Musiibadaas waa nakira, noocay doonto ha noqoto, amni ha noqoto, iqtisaad ha noqoto, ijtimaac ha noqoto, six ha noqoto, caafimaad, kullibu waxaa waye fabima kasabat aydiikum, waxaad gacmihiina kula imaateen wey. Wayacfuu can kaiir. Ilahi subxana wataala in badan waa cafinaya dadka. Hadduu Ilahi subxana waxay sameynaya u qaban lahaa, wax adduunyada korkeeda joogi lahaa ma lahabo, siduu aayadda Qur'aanku sheego kale: walow yaakhudhu Allahu naasa bidulmihim maa taraka calayha min daaba. Yani Ilahay dadka dulmiga ay sameynayaan hadduu ku ciqaabi lahaa oo uu qaban lahaa, dusha carrada wax socda labada arkeen. Lidalika Ilahi subxana wataala wuu cafinayaa cuquuba, laakiin mar bay imaanaysaa. Marka ay dunuubta badato, yani dunuubtaas waxay ta'hiirinaysaa wax kasta, hataa dadkii ma aha, geedihii iyo xayawaankii ba hataa dhibaato u geysanaysa iyo muxuu ahaa ardayda dhan ba. Alla waa kii lahaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadka la sheegaya waa kharaab, waxaa halaabay dhulkii iyo maarata fasaadkii, aathaartii macaasidii, aathaarteedii meel kasta kasoo muuqatay. Marka cuquba imanaysaa. Liyudiiqahum bacd alladii camiluu. Ilahay markay arrimaha dhacaan cuquubuu keenaya, abaara dhacayaan, caafimaad darra dhacaysaa, amni darri baa dhacaysaa. Maxaasaa loo yeelayaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan oo ay toobad keenaan. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahay. Sidoo kale waxyaalaha amniga lagu waayo waxaa kamid ah asbaabada keenayaan oo macnawiga ah alkufru binicami illahi subxana wa taala. Ilahay nicmooyinkiisa lagu kufriyo waxaa imaanaysaa cuquubo ay kamid tahay gaaja iyo amni darri. Allah fi suurati Naxl wuxuu leeyahay: wadaraba lahu matalan qarya. Ilahay wuxuu ku maahmaahay, maahmaah ka dhigay, maala mithaal, qaryad ama tuula kaanat aamina, aamin ahayd, amni haysatay, mutma'ina, degenada mustaqir ahayd, yatiha risquha raqadan, cuntadana meel kasta ay uga imaanaysay. Maxay sameeyeen? Fakafarat biancumi illah. Ilahay nicmooyinkiisa way ku kufriyeen. Marka maxaa dhacay? Cuquba imaatay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Labadaas ayaa lagu salliday, cabsi iyo waxaa lagu salliday iyo gaaja, bisababi maa kaanuu yasnacuun, waxay sameynayaan dartooda. Qaryadaas qaryo khaas ma aha, inkastoo culamada ay leeyihin mufasiriinta Makay ahayd, laakiin waxaa weeyaan qaryo kastoo dunuubta la imaato cuqubada way helaysaa. Marka anna Gaaraysaa magaaladan Ilahi wuu noo nicmay subxana wa tacaala, laakiin nicmada waa la arki waayo, macaasidii iyo dunuubtii Iyo isnacii iyo wax badan baa ka dhacay magaalada. Marka cuquubadana imaata marka oo ay kamid tahay amni darri, oo mar kastaba markaan muddo joognabu amniga la waaynayo. Macaasida keenayso, muxuu ahaa, magaalooyinkan amni laga waayo ama ay kharimaan ama ay halaagsamaan, waxaa kamid ah hadday magaalada ku badato matalan ribada ama zinada oo kale. Ibn Cabaas radiallahu anhu xadiis wuxuu ka warinaya sal slam uu leeyahay, hadday soo muuqato ay badato ribada iyo zinada fii qaryatin, magaalo ama tuule, faqad xalluu bianfusihim cadaab Allah, Ilahay cadaabtiisii ayay naftooda ku dejiyeen. Oo markaa cuqubay mudanayaan waaye. Magaaladii waad la socotaan hadda, dad badan ogeyn baa laga yaabaa ribadii meeshay marayso, zinadii meeshay marayso. Zinada waxaa loo sameeyey hoteella. Magaalada waad garanaysaan, hoteella waaweyn oo la yaqaano ayaa zinada lagu sameynaya oo gabdhihi lala tegaya. Waraysta nimanka tagsilayaasha iyo nimanka tugtulayaasha. Marka cuqubadaasa socotaa magaaladan. Takhaatiirta waxay sheegayaan in magaalooyinka kale oo Kenya AIDS uu hoos u socdo, laakiin magaaladan Gaarisa uu kor u socdo. Saas yireen takhaatiirta, Allahu aclam. Bisababi maa yajri min azina, waxyaalaha akhlaaq darada magaalada ka socoto weeyaan. Inigo indhihiina ku aragteen haweenka waxay sameynayaan, akhlaaq darada magaalada ka socoto, nin kasta oo wax caqliga uu arkaya. Waxaa kamid ah waxyaalahan noo keenay, muxuu ahaa, dadka waxaan sameynayaan oo magaalada amnigeeda gacanta ka bixiyeen. Waxyaalaha waxaan u sameynaya waxaa kamid ah asbaabaha, waxaa kamid ah waxaan keenayo dacf alwaasic diini, dadka iimaankiisa oo hoos u dhaca. Qofka hadduu iimaan lahayn, waxa waye wuxuu rabo sameynaya. Xadiidka waad garanaysaa, nabi sal slam uu lahaa: "Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min." Qofka markuu zinaysanayo asoo iimaan lama sameeyo zinada. Markuu xadayna asoo iimaan lama xado. Markuu khamrada cabayo asoo iimaan khamro ma cabo. Taa waxay kutusaysaa waxaan hadda waxaan sameynayaan dhanbo oo dadka sidan u galayaan inay iimaan lahayn. Ishay u yaali waad aragteen dadka ma dad masaajida ku tukadaan, ma dad diin ay ka muuqataa? Yani markaad aragto waxaa weeyaan yani shayaaiin calaa shakli insaan weeye, waa shayaaiin oo shaydaan bini aadan shakligiisa watay noqdeen dadkaas iyaga. Leanna shayaadiinta laba qaybsamaan, saad ogsoontihiin, shayaatiin alinsi waljinni. Kuwa markaa nagula salida maanta annaga waa shayaatiin alinsi weeye, shayaatiin alinsi weeyaan. Waxaa kamid ah, ikhwaani, waxyaalahan keenay dhibka maanta na haysto waxaa kamid ah oo dadkan dhalinyaradan maanta tooriyaha wataan dadka dhacayaan, waxaa laga yaabaa waxyaala kamid ay yihiin alfaqr walbataala, shaqa la'aan. Dhalinyaradii shaqa ma haystaan. Qofka hadduu shaqa haysanin oo cid biishana uuna haysanin, wuxuu cunuu rabaa, wuxuu xertuu rabaa. Marka ninkii aan iimaan lahayn marka wuxuu ku kacayaa inuu dadka dhaco oo jidka u istaago oo sameeyo matalan, muxuu ahaa, dadkii u argagixiyo ayaa imaanaysaa. Marka lianna amniga ghidaayiga ah, dadka inay amniga ghidaayi haystaan oo qofkii qadadiisii iyo cashadiisii iyo quraacdiisi u haysto, meel lagu tiiriyo, amniga kale sabab u tahay. Lidalika Ilahi subxana wa tacala zakada loo farad. Zakada maxaa loo farad yeelay? Zakada waxaa loo farad yeelay inay mujtamaca lagu dheelitiro. Xadiiska Mucaad bin Jabal radiallahu canhu wuxuu leeyahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku farad yeelay, xadiiska Yaman markuu diray Nabi sal slam, u sheeg in lagu farad yeelay zaka tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Leanna mujtamac hadduu noqdo mujtamac qaarna dhereg la dhimanayo, qaarna gaajo la dhimanayo, meesha waxaa imaanaysaa isnac, xasidnimo imaanaysaa. Marka kii gaajaysnaa wuxuu isku dayayaa inuu markaa dadkan dhibaateeyo oo sida wax ku hela uu sameeyo ayaa imaanaysaa. Marka faqriga iyo bataalada. Lidalika Cumar radiallahu canhu, Sayid Cumar, Sayidina Cumar radiallahu canhu oo axadu khulafa rashidiin ahaa, sanad waxaa jira caamu ramaada, sanad waxaa gaajo ay dhacday oo dadka aad u rafaadeen. Sanadka asaga Cumar wuxuu yidhahday, tuugta wax hadayaan gacanta laga goynin. Wuu joojiyey. Sababta wuxuu dareensan yahay arrintan inay keentay dhibaato iyo gaajo, sooma caamuramaada inuu gacanta la gooyo wuu joojiyey Cumar radiallahu canhu. Lidalika magaaladiina maanta dad badan baa ku rafaadsan, dhalinyaro badan oo laga yaabo xaafadooda dab laga shidin, cid ka war haysan aanan jirin, laa dowlad walaa dad kale oo muxsiniina kama warhayaan. Dadka waxaa laga yaaba inay waxba shidanin oo intaasoo maalmood laga gaajaysan yahay. Marka dadka aan iimaanka lahayn maxay sameynayaan? Marka inay kacaan oo ay sameeyaan, muxuu ahaa, waxyaalaha dhacayo ayaa dhici karta. Waxaa kamid ah, ikhwaani, asbaabahan dhibka noo keenay idaacat almas-uuliya min qibali awliya alumuur, dadka ilmaha dhaleen inay mas-uuliyaddu ay layaceen. Qof kastoo waalid ah, Ilahi wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, kullakum raacin wa kullakum mas'uulun can raciyatihi." Qof kasta hadduu shaqadiisa qabsado uu ilmihiisa uu meel ku ogaado, waxaan mayu dhici lahaa? Waxaan aad aragteen oo hadda jidka markaad marto aad dhihi hataa shakligooda say madax u xirteen inay muslimiin iyo gaala ay kala garanayn, dad baa dhale, guryo muslimiin bay kasoo toosayaan.
Dadkan aaway? Dhalinyaro fara badan oo Maraykan iyo laga keenay Yurub oo waddamadaasba lagu hayni waayaba, xaggaasba gangs ku noqdeen, intaa la keenaya. Marka waxaa lagu leeyahay dhaqan celis baa loo keenay. Dhaqan celis haddii loo keeno, dhaqan celis meela loogu talagalo hadda la geynina ma laha. Xaafad baa la geyni, qaraaba waa laga tegaya. Shaqadii baa halka bilaabaya. Marka wuxuu kasameyna xagga looga soo waday yuu halka bilaabaya. Soo garan? Marka arrintaas waa jirta, iyadana waa arrin shaa'ic oo la ogyahay. Dhaqan celis waxaa la rabaa meelo xarumo gooni in la geeyo oo halkaa ay kasoo bixin carruurta diinta lagu barayo. Dhaqan celis kaasaa loo yaqaanaa. Laakiin xaafad baa la keenaya, waa laga tegaya, wabitaali shaqadiis wuu sii wadanaya. Dhibaatadana haystay ka mid tahay. Waxaa laga keenay dhibkan waxaa ka mid ah, ikhwaani, amni daradan iyo dhalinyaradan tuuriyaha wataan. Asbaaba waxaa ka mid ah atafakuk alusari, in ay ilmahan qaarkooda ka imaadeen qoysas burbureen. Qoysas burbureen maxaa laga wadaa? Yani aabihii hooyadii bay kala tageen, canuga meel haystaba ma lahaba, ama hooyadiis keliba la joogaa. Haddii hooyana waa iska daciifo, waxay tarbiyayn karta ma lahaba. Marka wabitaali waxay noqotay in jamaacaadkan ama cisaabaadkan uu ku biiro. Kuwa badan markaad waraysato waxaa weeyaan aabihii hooyadii bay kala tageen, tarbiye ma haysto canugii, cid xanaanaynayso ma laha, tacliinta uu ka cararay oo maarata muxuu ahaa. Wabitaali dariiqa usoo haray wuxuu noqday inuu jidka istaago oo tuuriba ku qaato, dadka u dhaco, telefoona u qaato, gabdhaha uu mathalan faraxumeeyo, wahaakada. Waxaa ka mid ah asbaabaha cadamu taraabut bayna almujtamac bisabab tacasub almaqiit. Mujtamacan magaalada degan iskuma xirno, waa la kala xiray, xaafad xaafad wey. Xaafad fulan waxaa degan reer bani fulan, xaafad fulan reer bani fulan baa degan, xaafad fulan reer bani fulan baa degan. Sa magaalada markaa dhibki wuxuu wada saameynaya, waxaa laga yaabaa mid xaafad kale ka imaaday inuu xaafadda kale dhibaato ka geysto, wabitaali xaafadda waddanku noqonaya. Halkaa tagana cid u tegi karta malaha. Wuxuu galay xusni dhufays buu galay. Intuu ka tegi magaaladu dhibka samayni, xaafadda buu ku noqon. Xaafadda waa dhufays. Marka xaafad xaafad u gudbin ma laha. Waxaas nidaam magaalo ka socon kara maaha. Magaalada waa hal meel eh yaa nidaamkeeda laga wadaa. Wixii magaalada dhibaya wada dhibaya, wixii wanaajinaya wada wanaajinaya. Laakiin qabiilkii baadiyihii baa markuu magaalada imaaday yaa magaalada way kala xirantahay, waa arteen, waa la kala xiran yahay. Marka mujtamac hadduuna isku xirneenna, wax badan baa ka dhex faa'iidaysan, waa laga faa'iidaysan magaaladii. Tuuga dhan baa ka faa'iidaystay. Tuuga markaa muxuu harsanayaa? Qabiil buu hoos gelaya. War tuug qabiil ma qabo, tuuga qabiil ma qabo, qabiilna ma qabo meel uu kusoo reebto. Suu u socdo, hoos ugu socdo, wuxuu tegi nin iyo carruurtiis ayuu kala dhexgelayaa. Laba bah bay noqonayaan, bah fulaan, bah fulaan. Marka waxaa weye arrintaas inaan aad iskaga ilaalino oo mujrimiinta hal meel laga istaago oo wax alla wixii dembi magaalada ka samaynayo hal tilaabo laga wada qaado, saa un baa wax ku hagi lahaa. Waxaa ka mid, baaraka Allahu fiikum, fuqdaanu thiqa bayna jihaat alamniyati washacb. Qolada security-ga la yihahdo iyo shacabka iskuma kalsoono, kalsooni kama dhexaysaba. Ayagana annagana tuunsan yihiin, annagana ayagaan tuunsannahay. Soma dad isku kalsoon ma nihinba. Inaan wada shaqaynay ahayd oo matalan qofka matala aad wax uu arko shacabka eh markiiba u ordo dowladda uu sheego, dowladda markaba tilaabo ay qaado. Shacabku wuxuu arkay markuu wax soo gudbiyo wixii meesha ka soconayo, lacag galla qaato oo adigaba dib lagu raacayo. Ana waan soo baxay, haddii meesha gel laheed la rabaa lagu leeyahay, soo imaa dacweynin, waan soo baxay meeshaad gel laheed. Marka qofka isagoo amnigiisu cabsanayo iyo naftiisii ayuu iska aamusaya hadduu wax kasta arko. Yani meel la geyni maaha, meel la geyni ma laha, sheekh, meel la geyni ma laha. Haddaad maanta aragto ninka ugu dhib badan magaalada dhib ku hayo, cid tallaabo ka qaadi maaha, adaa dib kugu soo noqonaysaa, adaa dib kugu soo noqonaysaa. Marka tiina waxay keentay kalsooni darri shacabkii iyo dowladdii oo aan wada shaqayn ka dhexaynin. Dowladda meel kasta ma taagno, ofiiskaasay joogtaa, soo maho? Waxay ahayd shacabkan inay soo kasbato. Shacabka markay dowladda uu shaqayn ay aragtana, shacabku ordi lahaa, wuu sheegi lahaa. Laakiin meel wax loo sheegay baan jirinba, ama damba kama gelayo ama lacag buu dhaafsanaya. Mujrimka aad qabatay adaad soo gudbisay, lacag baa laga qaatay, waba kaa magala dhex socda. Hadihi musiiba. Waxaa ka mid ah ghiyaab alcadaala lirafci dhulm, cadaalad inay meesha ka jirin, laa security-ga walaa maxkamadaha walaa shacabka dhexdiisa cadaalad ma laha. Liannahu Ilahi subxana wa tacala markuu hadlayay qasaaska wuxuu yidhi: "Walakum fi xayaati, walakum fi lqisaas xayaat." Yani qisaaska qofki dilo, qofki wax dilo in la dilo, nolol baa yaa ku sugan. Nolosha maxay tahay? Naf badanoo la dil lahaa ayaa badbaadaysaa, ku badanoo wax dil lahaana cagtu gadaal u dhigaya.
Soo marti qofkii ha meesha qasas kama jira waddankan aan joognay, waxba lama dile, laakiin qofkii wax sameeyo haddii aan arkayan qofkii oo la xiray madal xayaat, intuu nool dhan baa jeelka ku dhamaysanaya, 50 sana la xiray lagu leeyahay, haddaad arki lahayd dee wax baa isbedelaa, soo maha? Ma laha ti cadaalad, ma laha. Maxkamaddii waxaa laga yaabaa inay iska lacag iska qaadato, kuwii gudbin lahaayeen, bal kuwii la dhihi jiray muxuu ahaa xeer ilaalintii iyo hataa qofkii markay qorayeen dacwadii si aan sax ahayn bay qorayaan. Hal mithaal baan idin siinayaa oo hadda dhacay, mar dhow dhacday. Madaxda waa kii ninkii la dhihi jiray Chalo, wiilkii uu dilay waad garanaysin. Ninkii wuu iska dhuuntay, mudduu maqnaa. Yani waxaan ii sheegay mithaal yar oo cadaalad darrada ka taagan waddanka. Ninkii markii u imaaday oo la qabtay, qoladii maxkamadda geynayeen oo qorayeen oo waxyaalaha lagu dacweynayo, maxay ku geeyeen? DPP maan lahaa DPP. Waxay ku qoreen ninkii, waxay ku dacweeyeen inuu dilay dil aan kas ahayn, kama buu ahaa dilkan, dil khata, manslaughter ma laha dilka. Waxay dhaheen waa dil aan khata. Ka warran waxaas, ninkii wiilka madaxa ka toogtay ya waxaa lagu leeyahay si khata buu ku dilay, ilaa hataa lawyerku ka diiday u yirahday inaad kasoo bedesho arrintan, wax maxkamada socon ma laha. Yani dulmiga intuu leeg fir, ninka mujrimka ah oo la rabay in madal xayaat intuu nool yahay oo dhanba uu jeel ku jiro, yaa laleeyahay muxuu ahaa khata buu ku dilay, wahaakada. Yani waa dulmi cad wey. Marka meel loo baxsanayo ma laha. Cadaalad hadday jirin, haddii wax hagaagi ma laha. Cadaalad iyo amnigu isku xiran yihiin. Ninkii u imaaday Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi, oo ka imaaday Furuska ahaa, "Cadilta fa aminta fa nimta yaa Cumar." Soome cadaalad iyo amnigu isku xiran yihiin. Mar haddii cadaalad jirin, amni ma jirayo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, qilat tawciya min aljihaat alamniya. Waxyaalaha kale markay dhacaan, waxaa la rabaa qolooyinka amniga ama security-ga inay dadka sameeyaan, ay sameeyaan tawciya, baraarujin dadka say isku naftooda ilaashan lahaayeen. Hadda takhaatiirta waad aragtay, marka cudurro dhacaan soo tawciya lama sameeyo? Cudurka saasa laga hortagaa, waa in la qaato muxuu ah kada wa kada. Tan qoladan wax shaqayni iyo wax shanqaraya ma lahaba. Amnigii cid mas-uulkeeda ma lahaad moodaa, mas-uuliyadda amnigii annagu nagu soo noqdo. Haddana waxaa kamid ah magaalada ay aad ugu badan yihiin, sidaad ka warqabtaan, waxaa loo yaqaano adarajaat naariya, baalkan loo yaqaan boodhaha. Magaalada aad buu ugu badan yahay. Wax taxkiiminaya iyo wax controlaya ma laha. 6 saac oo habeenimo socdaa oo afar afar loo saaray tu ka imaaday, muxuu raadinaya? 6 saac waa la hurdee, maxaa yeele 6 saac baalkan socdo tu jeeda soo garan. Amni darrada u weyn asaa keenaya. Tuugta wax laynaysa ku boodboodhay saaran yihiin, soo maha? Dhag haddana waa cararaba, lama hayo, lamana gaari karo, soo garan. Idan baalkaas leeyahay boodhaboodhaha iyo gawaaridan tintanka loo sameeyey, dariishadaha loo madoobeeyey, iyagana dhib badan bay nagu hayaan, soo garan. Waxaan maqlay macaasi badan lagu sameynayo iyo dunuub badan oo mujrimiinta ay adeegsadaan gawaaridaas noocaas. Waxaa kamid ah shabakatul internet, internetka oo si xun loo adeegsanayo. Adduunka maanta wuxuu noqday global, caalamkii isku xiran yahay meel kastaba. Mujrimka joogo America iyo adduunyadan China waxa uu sameynayo mujrimka Gaarisa la socdaa. Habka uu kaa sameynaya buu halkan ku sameynaya, isagana nidaamka kaa sameynayay yuu halkan ku sameynaya, ilan wuu arkaaya, wuu tatbiiqinaya, soo martid. Marka siday gabadha qaawan maryaha Faransiiska ee laga xirto Baris ee Gaarisa oga tolanayso, iyo mujrimkana oo la socdaa amni darrada ooga baranaya internetka. Sidoo kale waxaa ka socda waad aragteen wax loo yaqaano social media. Dad oo sufaha ah oo caqli aan lahayn yaa ka buuxa. Waxay rabaan bay ku hadlayaan, wax cilmi ku dhisan maaha, ya wax caqli ku dhisan maaha. Waxuu afkiisa ka maago ayuu ka hadlaya, soo kan shacabkii buu isku diraya, dadkii buu caayinaya, qabaa'ilkii buu caayinaya. Waxaas wuxuu keenay isagana amni darri buu keenay, amni darri ayuu keenay. Waxaa kamid ah wujuudu kathiir min alwaafidiina wa bayna kibaar mujrimiin. Magaaladan horaa dad yar baa deganaa oo is yaqaano. Hadda meel kastaa looga yimaada magaaladan, meel kastaa looga soo guuray, soo garan, guda iyo dibadba. Dadkaas soo imaadeen halkan, dad badan waxaa ku jira mujrimiin oo mujrimiin waaweyn weliba, dambiilada waaweyn oo meelaha adduunka o dhan laga soo ceeriyey ayaa halkan iskugu imaaday. Markaas waxay rabaan sameynayaan, waxay rabaan ay sameynayaan, cid ka warqabtana ma laha. Bal waxay ii sheegeen niman security, nimankan dowladda jeelaha ay ku xukunto qaar badan oo ilaa 30 sano xirnaa, 40 sano, markii la sii daynayo qaarkood inta la keeno Oo halkan lagu sii daynaya. Asxaab xun ay jiraan. Dad dhalinyarada waxa baabinaya waxaa weeye ku kaloo xunoo soo muxuu ah fashilme ayaa la saaxiibaya ilmahaadii. Ilmihii ficnaayeen waxaa lagu weynaya kuwa kale. Wuxuu ku leeyahay, ani soo maartid, waxaan soo qaatay telefoonkaan soo qaatay feri, lacagtaan soo qaatay feri. Anigu marka muxuu samayn? Anigu wanaagsanaa isna arrintii buu gelaya. Marka ilmaha xunxun waxaa weeyaan iyagana dhib bay nagu hayaan. Waxaa ka mid ah wujuudu shabakaat ijraamiya litahriib, in magaalada ay joogaan dad isku xiran oo shabakaad ah. Shabakaad waxaa kooxa isku xiran oo ama ilmihii tahriibinayaan ama sidii wax loo dhici lahaa ama muxuu ah gabdhaha si loo faraxmeyn lahaa. Maalin waad maqasheen gabadh la kufsaday, ilaa hadda waxaa u xiran afar haweeney. Saaka waan soo maray jeelka Bulafti bay ku jiraan, waan arkay, soo maray halkaasay ku jiraan. Kuwa kale badanna weli lama soo qabanin. Shabakaad noocaasa jiraan isku xiran oo mujrimiin ah oo dadka si loo dhici lahaa, gabdhaha si loo faraxmeyn lahaa ayay ka shaqeeyaan. Shaqadooda waa saas. Marka shabakooyinkaas waxaa la rabaa in la kala furfuro oo dowladda ay dhex gasho, ay kala furfurtaa la doonaya. Waad maqashay ilmaha la tahriibinayo oo muxuu ahaa qaar badan waa la hayaa Nairobi iyo Mingi, waa kii maxaa leedahay, kii loo qabtay Bangal, kuwa Nairobi baa lagu qabtay. Waa ilmihii dadkii meesha ka qaadayay oo ilmaha tahriibinayay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, dihaab alakhlaaq. Mujtamac haddii akhlaaqdiisa hoos ay u dhacdo, Ilahi subxana wa tacaala Nabi sal slam waa kii lahaa: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Diintan waa diin akhlaaq horta, diin akhlaaq iyo xishood ku dhisan weeye. Akhlaaqda hadday hoos u dhacdo oo qofkii akhlaaqdiisa ay baaba'do, waxaa waye wax reebaya ma laha. Xishoodkii buu waynaya, muru'adii buu waynaya. Shawqii waa kii lahaa: "Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fa inhum dahabat akhlaaqum dahabu." Ummaddu waxay uma tahay un intay akhlaaqdeeda joogto. Mar hadday akhlaaqdii baaba'do, akhlaaqda waa la baabiya, akhlaq waa lagu soo duulay. Akhlaaqda waxa kuso duulay waxaa ka mid ah internetka oo social media wax ka soo arteen. Ummadaha hay'ada dhan baa magaaladan joogaan oo qaxootiyaha joogaan oo ummaddii akhlaaqdeeda inay baabiyaan u joogaan, wax kale ma joogaan. Haweenkii gurya ka soo saareen, ikhtilaadkii bay samaynayaan, akhlaaq darro dhan bay tashjiicinayaan. Marka waxaa weeyaan akhlaaqda haddii la waayana, haddii wax soo haraya malahaba. Fa inhum dahabat akhlaaqum dahabu waaye. Mar haddii akhlaaqdii tagto, ummaddaas way tegaysa iyadana. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, dhibaatooyinka waxyaala keni waxaa ka mid ah inaan la isku gargaarhaynin, cadamu nusrati almadluum, qofka laga gardaran yahay ama la dulminayo inaan loo gargaarhaynin. Masalan, waxaa laga yaabaa qof aad aragto in horta lagu dulmiyo oo aad dan ka gelin, waxay qofka inaad garab istaagto, ilaan muslimka muslimku walaalkiisa weeyaan. Inuu khudlaan ku sameyna maaha, inuu cadow u dhiibana maaha. Marka waxaa weeyaan qofkii oo horta lagu dulminayo yaad iskaga maraysaa oo aad dan ka gelin. Haddii la isdifaaco oo la isgarab istaago oo qofkii muxuu ahaa loo soo gurmado, wax badan baa isbedel lahaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaalahaas iyo wax badanoo kale aan sheegin ayaa horta asbaabaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah asbaabaha ghiyaab dowr siyaasiyiin limuxaasabati ish almas-uuliin can alamn. Dadka aan soo dooranay oo annaga diinteennii iyo maalkeennii iyo wax kastaba lagu aaminay oo mas-uuliyiinta naga ahaayeen, inay maqan yihiin doorkooda, magaaladana ayba jooginba. Nimanka waxaa la rabay siyaasiyiinta ah inay la xisaabtamaan qolada security-ga, ila annaga ayagaan dooranay, ayaa wakiil naga ah amniyan wa iqtisaadiyan wa tacliimiyan, sooma wax kastaba ayagaan u dhiibanay, ayagaa mas-uul naga ah. Iyuna Ilahay weydiinaya berita subxana wa tacaala. Ilan kitaabka Qur'aanka ku dhaaranayay wuxuu u dhaartay inuu dalka iyo diinta iyo dadkaba inuu wax u qabanayo, sooma? Aayo dhaarta ma laga soo baxay? Lama hayo, lama hayo. 27 markay bilaabatay imaan doonaan iyagoo gawaari heese wataan iyo isku sawiraan gaari heese iyo balaa disco iyagoo wataan bay imaan doonaan. Soo laaban doon hadda, laakiin ma joogaan. Hadda waxay ku jiraan qaybuuba, had coma bay ku jiraan, coma. Waxa hadda magaalada ka dhici warkama hayaan. Soomaaliya ay soo gurmadaan oo magaalada imaadaan oo shirar qabtaan oo waxaan wuxuu ku dhacay ay dadka u sheegaan ay la wadaagaan, lama hayo ilaa saacadda. Kii badaa laga meel munaasabo aroos soo joogo inuu ka hadlo oo kadib uu iska tago soo gal. Marka waxaa weeyaan mashaakilka magaalada ka taagan bay ka mid tahay. Waxaan gudbaynaa aathaarta ka taratubta maxay tahay markii amniga la waayey, effect arrinta ay keentay maxay tahay? Ko waxaa ka mid ah alkhawf watarwiic, cabsi bay keentay. Cabsi baa imaatad. Hore magaalada waqti harta socon jirtay, hadda laakiin ma laha. Masaajidii in la soo aada hadda culays noqotaba, soo ma?
Ila jidka baa la taagay, telefoonka dilaya waayo waa lagu dilayaaba. Izhaaqu arwaax baa ka mid ah, naf badan in la dilay biduuni xaqin lagu dilay. Dad badan baa la dilay, dad baa la dilay ama la dhaawacay ama xoolahooda la qaatay ama la kufsaday. Intaasoo dhan baa ka dhacday magaalada ama ka dhacaysaaba. Waxaa ka mid ah suu sumcat almadiina wa sukaaniha, magaaladii sumcadeeda inay halawday had magaceedii, magaalada Gaarisa magaceeda hadda ku baaba'ay. Magaalada magac lay ahayd, laakiin hadda waa la baabi'iyey. Weliba waxaa aad loogu sii bumbuuninayaa social media oo la sawiraya magaaladii. Dhib uu ka jiraa magaalada, laakiin in badan way fiican tahay, alxamdulillah rabbil caalamiin, soo ma? Laakiin waxaa loo sawirayaabo magaalada inaan food la gelin karinba. Maalin nin taksila wuxuu ii sheegayey gabar Nairobi ka imaatay ayaa wuxuu yidhi meesha baskan ku sugayey, walaalkeeda ii soo dira telefoon, gabadha meesha ka qaad buu ku yidhahday. Gabadh marka waxaa lagu soo quflay ama ay ku aragtay social mediaha, haddiiba meesha la aad Gaarisa caga dhigto, markaad baska tegi, baska ka degayso, waa lagu xambaaranaya gebigaadaba. Gabadha waxaa soo degtay argagaxsan oo maa garirayso. Maxaa dhacay? Waxay tiri waxaa la yidhahda markaa saacad ku dhigayso waa lagu dafaya gebigaadaba adiga boorsadooda. Sawiro xumada intaa ka warran intaa leeg. Waxaa kaloo ay keentay tabaadul alitimahaat washukuuk bayna sukaan, yani dadkii deganaa magaalada inay istuhmaan, ay iska shakiyaan. Ha xaafad hebele samaysay, xaafad hebelaa samaysay. Haddii nin kastaba daalim ku yaqaanaaye uu banaanka soo dhigo, waxa ma dhaceen. Ilahi subxana wa taala shahaadada wuxuuna amray inaan qirno shahaadada subxana wa taala, ila shahaadada inaan la qarin, hadday doonto naftaada ahaato, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiin. Shahaadada in la guto waayo, laakiin shahaadatu zuur inaad qariso qofkii daalimka ahaa, taa waxay soo gelaysaa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Walmuciin kalfaacil, qofka muciinka ah oo daalimka u kaalmaynayana wuxuu la dembi yahay kan daalimka naftiisa. Qof baa qof dilay, waad qarisoomo, adig kii dilay isku dembi baa tihin. Waxyaalahaas marka iyo wax kale oo fara badan, magaaladii inuu hoos u dhacay, muxuu ahaa, magaaladii sidoo kale laga guurayaba, dad ba magaalada ka guurayaan oo hadda guryahooda ku raadinayaan beec laga iibsado oo leeyahay hal mar magaalada Gaarisa ka guuro, leanna magaalada wax lagu haysta ma jirin, biyo ma lahayn, caafimaadkeeda ugu hooseeyey, waxyaala badan bay ku liidat somo. Maqaasidii shanta ahaayeenba waa la baabiyey somo. Shantii shay oo daruuriyaat alkhamsa ahaayeen magaalada way ka baqan yihin, hadda waa la baabinaya. Marka dad walba hadda magaalada ka guurayaanoo muxuu ahaa meelo carraa raadsanayaan. Waxaan u gudbaynaa qodobka lixaad oo ah ama mixwarka lixaad, alxuluul almuqtaraxa, waxyaalaha aan u aragno maarata muxuu ahaa in dhibkan looga bixi karo. Ko waxaa ka mid ah altawbatu ila Allahi subxana wa tacala walistikfaar, Ilahay in loo toobad keeno subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasat qulubuhum. Dadka markay dhibaato ku dhacdo waxaa la rabaa inay tadarucaan oo Ilahay u noqdaan subxana wa tacaala, oo waxaan dembiba ku imaadee dembigaasna towba unbaa rafcinaysaaye, in Ilahay loo toobad keeno subxana wa tacaala oo istikfaarta la badiyo oo Ilahay amniga in lagu soo celiyo ayaan maarata Ilahay weydiisana subxana wa tacaala. Adducaa baa ka mid ah inaanan barin Ilahi subxana wa tacaala, hataa masaajida laga qanuudo. Nabi sal slam arrin amniga u qanuuday, bil inuu qanuudayay markay nimankii qabiil labadii Carabta ahayn ay laayeen qoladii, muxuu ahaa, waa kuwa bil qanuudayay uu habaaraya qoladii. Marka waxaa weeyaan Ilahi subxana wa taala aan barino oo muxuu ahaa Ilahay amniga inoo soo celiyo, iyadana waa qodobka labaad. Altawciya alamniya, ummadda in la xagga tawciya loo sameeyo oo la baraarujiyo oo dadka amniga ku shaqale ay ummadda tawciyeeyaan, idaacadaha ay ka hadlaan, maarata muxuu aha social media ay ka hadlaan oo amniga si lagu soo celi lahaa maanta ummadda la wadaagaan. Altakaatuf bayna almujtamac limukaafaxati almujrimiin, shacabka magaalada degan inuu gacmaha isqabsado si mujrimiinta ay meel u saaraan. Mujrim qabiil ma qabo sheekh, mujrim qabiil ma laha. Kan kula dhashay hadduu mujrim noqdo, waxaa weeyaan waxa isku tihin ma laha. Waa inaad geyso meeshii dowladda ay ugu tala gashay oo aad ka daba teginoo markii la qabtana aad difaacin. Ilahi subxana wa tala wuxuu ley walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. War kuwa khaa'iniinta ama dhaalimiinta eh ha uu noqonin mid lawyer ah oo u doodo, ha uu noqonin. Marka inaan shacabka inaan isku xirmano, isku maslaxaan nahay, isku magaalo nahay, wixii magaalada dhibo wuu na wada dhibaya. Iimaanka aan soo celino, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaala, iimaankaasaan walaala ku nahay. Inaan masaajida ku wada tukanno isku saf, quluubtana ay tahay shata, taa waxay noqonaysaa sida Ilahay Yahuudda ku caayo o kale, taxsabuhum jamiican quluubahum shata hadday noqoto, waa arrin aad u falxun weeyaan.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha xuluusha ah qoladan la yihahdo security-ka inay doorkooda qaataan, amniga doorkoodii ha qaataan. Waxaan ka warqabnaa magaaladan hadduu soo galo loor sokor ah, way ka warqabaan, ama kareete lagu soo geliyo ama gaari lagu soo geliyo, way og yihiin. Maxay ogaan layihiin dadkan aan sheegayna shabakaadka ah, mujrimiinta ah, isku xiran? Weliba maanta can dariiqi Safaricom ee laga ogaan karaa waxay ku wada hadlaayaan, meeshay joogaan, kulli waa la taragarayn karaa, soo maha? Maxaa indhaha looga haystaa marka? Marka iyada waxay ka mid tahay inay shaqadooda qabsadaan dadka iyada. Hadday qabsan waayaana, magaalada la dhaafiyo wey, laga bedelo magaalada oo dadka la keeno. Waxay kusintahay markii waa dhaxaas amniga uu ka baxay gacanta, nin Soomaaliya magaalada la keenay oo leeyahay Maxamuud Cali Saalax, jazaahu Allahu khayr, amniga waa kii soo celiyey oo magaalada amnigeeda ilaa la haysto bacdallahi ninkaasaa Ilaahay sabab oga dhigay. Ninkii nin labada waa la helaya, hala keeno. Haddana ninkii nin labidan u baahan nahay way joogaan wiil badan Soomaaliya, waa la keeni karaa arrintan. Tuuri hadduu watan, tuuri waa la soo qaadan karaa, soo maha? Maadaama eebay jirin dowlad kaa reebi, nin kastaba naftiisa ha difaaco. Difaacaasna waa shahaada. Wuxuu yidhi haddaan ani dilo ka warran, fahuwa fi naar buu ku yidhi, naartu aadaya isaga. Mar dhexdaa qisa waxaa ka dhacday Masar, magaalada Qaahira. Gabar Soomaali oo yar yaa waxaa la yidhi tuktuk baa soo qaaday. Tuktukii markii soo raacday yuu jidkii caadiga ahaa uu marin jiray, gabadh madrasa ka imaatay, iskuul bay ka imaatay, wuu ka leexiyey, jidka loo mariyey. Xagee i wadaa bay ku tiri. Madaxweyne, waxaan ku maraa meel oo shortcut ama toobiye ku marinaya. Dhexdaa markuu joogo meel yar cidla uu geeyey, ayuu baash joojiyey, wuu ka soo degay. Gabadhii wuxuu rabaa inuu xoogo, uu kafsado. Bir buu la soo baxay marka, toori wax buu la soo baxay. Way iska reebtay gabadhii, maasha Allah. Toorida ka qaatay, gacanta toorida gashay, calooshii gelisa. Marka halkiiba ku dhacay, halkiiba ku dhintay ninkii. Way oroday, waxay tagtay stationka u dhawaa, waxay tiri nin baa saas uu sameyn rabay, waan dilay. Gabadhii waxaa lagu soo qoray jaraa'idka Masar baa lagu soo qoray, biladana waa la siiyey. Gabadhii waxay ahayd foode yar. Ka warran anaa rag weyn odayaal baa maanta markii la yihahdo baasha dhig, hor kasii cararaya. Maxay arrintaas? War maaragtay, war dagaal iska reeb nimankan. Toori hadday wataan, toori soo qaado, masiga su'aada kugu jiro jeebka kugu jirto, ama baashan bakoorada seefte soo qaado, soo garan. Hadduu dhintan dhiiggiis waa hadur waaye, dameer dhimato hadduu dhinto cid loo haysto ma laha, leanna waa saa'il. Saa'ilka waa in la iska celiya waaye. Saa'ilka in la radeeyo diinta, in la iska celiya diinta noo banaysa. Qofka asaga kuusoo xadgudbayo, cid aad dulminayso oo cid aad raadsanay ma laha. Ee qofka kugu soo xadgudbo, naftaada rabo inuu qaato ama dilo, xoolaha rabo inuu qaato, cirdigaada ku xadgudbo, mood baad ka xigaysaa, dhimasho. Marka hala dagaalamo, hala iska reebo nimanka, soo garan. Hadday ogaadaan la iska reebayo, sheekada way istaagi lahayd. Lakin waxay ogaadeenbu in muxuu ahaa wax iska reebay aanan jirin. Halkaa markaad ka aragto telefoon aad sii dhigayso, war biinka geli hoo, soo garan. Maxaa soo har marka? Marka waxaas o dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha xuluusha ah oo muxuu ahaa. Waxaa ka mid ah magaaladan waxay leedahay odayaal. Odayaasha ayaga ah iyo waxgarad iyo culimo intaba inay isku imaadaan oo ay arrinta ka hadlaan. Weli waxaan ma arkin intay arrinta bilaabatay shir weyn oo culummadii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo iskugu imaadeen oo laleeyahay kayfa nuwaajih hadi lmushkila, war mushkiladan seen oga hortagnaa. Weli lama hayo. Nin kastaba meel baa lagu cunayaa, soo garan. Nin kasta wuxuu ninka asaga waxba soo gaarin, wuxuu leeyahay waxba soo gaarin bo wuu sugayaa. Berri waa adi, haddii maanta haddii kan lagu sameeyey, berrina waa adi, sooma? Marka waxaa weeyaan inaan ka hortagno oo arrintan aan muxuu ahaa hal meel ka istaagno ayaa horta loo baahan yahay. Marka ugu dambeyn, amniga waa wax dadkoo dhan u yaallo waayo. Amni la'aan wax socon ma laha. Haddii amni la waayo, masjidka jamaaca lama imaanayo. Amni haddii la waayo, iskuul lama aadayo iyo madrasa. Amni haddii la waayo, safar ma jirayso. Amni haddii la waayo, hurdo ma jirayso. Amni haddii la waayo, cuntay cabitaankii ma kuu dhamayaan. Marka qof kastaba amniga mas'uul buu ka yahay, inuu naftiisa iyo ehelkiisa iyo jiiraankiisa. Waxyaalaha la raba in laga hortago waxaa ka mid ah waxyaala dowladda beriga ay sheegaysa oo kale, matalan Nyumba Kumi wax laa jira, soo ma, oo dowladda ay keentay. Nyumba Kumi waxaa weeye 10-ka muxuu ahaa guribu inay iska warhayaan oo xaafad kastaba dadka ilmaha waxa sameynaya way garanayaane ay dowladda u sheegaan, ay report gudbiyaan, dadkii waalidkaha ilmaha dhalay ay la kulmaan, oo ilmaha adaa dhashay ma reebanaysaa mise waan gudbinayna dowladda. Waxyaalaha lagu hortagi karo waxaa ka mid ah nimanka loo yaqaano jiifasha. Jiifasha magaalada aad bay u badan yihiin, laakiin doorkooda iyagana ma muuqdo. Qaarkooda wuu muuqdaa, way shaqeeyaan, Laakiin qaar badan baan doorkooda muuqanin. Dowladdana waxaa weye hadda inay kula xisaabtanto arrintan iyada, leanno chiefka shaqada qabto maxay tahay? Salbo chief shaqadiisa maxay tahay? Waxaa weeye inuu amniga bulshada uu ka warhayo, xaafadiisa inuu og yahay wax ka socdo, inuu dowladda u gudbinayo, inuu dadka tawciya u sameynayo, inuu dadka dhexgelayo. Laakiin arrintaas o dhan waxaa waye waa gaabis badan baa ka jira. Nin kastaba shaqadiis buu ka gaabinaya, soo garan. Marka nimanka chiefasha iyagana shaqadooda ha qabsadaan. Dowladdana meesh shaqada u dhiibtay waxaa kamid ah amniga. Nyumba Kumi ayaa ku shaqale, chiefasha ku shaqale. Marka ikhwaani, Ilahi subxana wa tacala ugu dambeyn waxaan weydiisanaynaa inuu amni na siiyo, oo mar kastaba waxaan leenahay: "Allahuma aamina fi awtaanina", Ilaahow waddanka aan joogno nabad nagu sii. Waxay ku duceysaa muslimiinta: "Allahuma arfac cana alghala", Ilaahow maciishadan qaaliga ah, waxyaalaha hadda nolosha dhibaatadan keentay maciishada qaaliga ka mid ah. Allahuma arfac cana alghala walwaba walriba wazina. Riba iyo zina waa kedaa sheegaya xadiidkii Nabi sal sl u lahaa, magaalada ka dilaacaan labadaas, magaalada way baaba'aysaa, sooma? Wasuu alfitan baa ka mid ah, fitnooyinka xunka oo hadda soo daahireen, maa dahara minha wamaa batan, kuwa soo muuqdaan iyo kuwa hooseba, kuwa badan aan ogeyn baa jira had oo hoos ka socdaan, soo garan. Marka ikhwaani, kelimadii caawada aan ugu talagalay inaan isku baraarujino oo ku saabsaneed amni darrida maxaa keenay, asbaabaha keeneen iyo aathaarta ka dhalatay iyo waxyaalaha xuluusha u ah. Marka fafiruu ila Allah. Ugu dambeyn waxaan leenahay fafiruu ila Allahi subxana wa tacala. Ilahay aan u cararno, Ilahay in loo cararo unbaa muxuu ahaa arrinta looga bixi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga maamulka koonka asaga haya subxaana wa tacaala. Ilahay aan barino subxana wa tacaala. Muslimiinta iscafiyaan, wax u dhexeeya malaha muslimiinta. Nimanka siyaasiyiinta ah oo qaarkooda mufsidiinta ah oo fataaniinta ah oo dadka isku dirayaan, muslimiinta iyo dhegeysana warkooda.